Weeyaan cadaalad ku caanbaxo, ciisi sharaf lahoo dadku wada calmaaday.
Roob baa Ilaahayna siiyey. Waxaa way maalin roob baan halkan ku soo hagaagay, waa maalin khayr badan. Magaaladan waxaa way magaaladii labaad ee ugu weyn qoyska ay degan yihiin reer Qaasim, soo ma? Ninkaan i garanayninna waxaa la yidhaha Maxamed Suubey Geedi Xaaji Sambur. Kolley waxaan i garanaynin waa yaryahay meesha. Waxaan i garanaynin waa yaryahay. Magaaladan aad arkayso lo' baan ku raacay. Lo'da aan ka soo arooriyo Baraale korkeed. Ya. Bahanayda Xaaji Geedi, soo ma garanaysiin? Bahanayda Xaaji Geedi anay jirtayne meeshay marto waxa istaagi male. Wiilkaa maalintaa lo' isla raacnay wuxuu ahaa bilow xareed. Madaxa horuu socday, gadaashaa socday, ismaana arkay maalintii dhan. Halkan dawda meeshan way kaa qumanata. Xaggee? Dawdaasaan hadda waxaan garanay aan loo wareyn ani asaga maalintaas. Marka walaalayaal, waa wiilkiinni oo nii soo noqde oo rabo inuu madax idiin noqdo oo wax idiin qabto. In badan baa rag nii imaade oo doorateen, waa wiilashiinni, ma diidan, laakiin nin lo' meeshan ku raacay weli mayna dooran. Maanta waxaad dooranaysiin wiil cuntada niila cune, lo'da niila raace, niila gaajoode, niila rafaade baad dooranaysiin. Waan ogahay doorasho badan baa halkan la soo maray. Ballamo badan baa nilaga qaaday, waana laga bixi waayey. Waa laga soo bixi waayey. Ballan horta waxaa ka soo baxaa ninkii Ilaahay ka cabsan. Nimaan Ilaahay ka cabsanaynin ballan muu ka bixi? Ninkii Ilaahay ka cabsan unbaa ballan ka soo bixi. Aniga waxaan ii sheegi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baqay. Ballan haddaan idinka qaado waan ka soo bixi. Waan ogahay inaad wada garanaysiin. Aad ba ii taqaaniin. Marka dadka aad ooga fiirsada gambarka u tartami. Inaa waxaa loo baahan yahay isha aad ku qabatiin. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa kan idinku hufan, idinku caqli badan, idinku cilmi badan, idinku Alla cabsi badan inaad doorataan. Marka ragga taagan fiiriya, ninka ugu Alla cabsi badan, ugu hufan, ugu cilmi badan, eega. Aan runta isku sheegno. Marka waxaad yeelaysiin, waa habeen xilli xun way xilligan. Amin xun baa ku soo hagaagay magaalada, maxaa yeele roob baa na xiray. Nin maalin roob halkan iigu imaaday, soo roob lama dhehaysin. Ya, kheer baa imaan, baarlamaankana kheer baan keenayna. Marka waxaad yeelaysiin, araggayna inta kuma ekaanay. Araggayna inta kuma ekaanay. Shirarkeennana inta kuma ekaanayin. Waynu wada shiraynaa, waynu wada hadlaynaa, waynu wada soconaynaa, gambarkeena waan wada keenaynaa insha Allahu tacaala. Gambarkan baarlamaanka maanta aad ooga fiirsada. Rag badan baa iska ordaya. Rag badan baa ordaya. Ragga badanee ordi aad ooga fiirsada, si fiican aan isku maqalno.
Baa ila taagan abtigay iga daba imaaday. Arrintaa waan ka hadlay, magaaladan buu kaga hadlay, soo meen imaqla si fiican. Masaabaq dheera maxay ahayd guyo? Maqla si fiican. Su'aal baan rabaa inaan idiin weydiiyo, inaad iiga jawaabtaan keli baan u baahanahay. Si fiican ii maqla. Su'aal baan idiin weydiin, jamaca iiga jawaaba. Jawaabta ay siisaan baan hadda ku tilaaba qaadi, meeshan aan ku tilaaba qaadi. Aamina Suubey waa ila socotaa hadda, waa da'da iigu xogtay. Aamina Suubey wiilkii ay dhashay baa gogol dhigtay. Gabar buu tuugay, tuugtii baa la siiyey. Waxaa la dhahay, "Orod soo kiilo, gabadha waa lagugu daray, kac soo kiilo." Kiilka asoo ku maqan baan ani tuug keenay, gabadhi haliigu daraan dheh. May suurtageli? Run aan isku sheegno. Gabar ani aan sodoho oho damac buu iga geli karaa? Waxaa la yidhi, adiga abtigaa wada hadla. Waxa waa ceeb, ceeb weyn waay. Aniga abtiga maxaan ku wada hadlayna? Wiilkii u dhalaan ahay, aabbala'aan baan ahay. Maqla, aabbahayga wuu dhintay, Suubey Xaji Geedi Xaji, soo maha? Yaa aabbe ii ah? In iiga jawaaba. Yaa aabbe ii ah? Ma ninkii ani aabbe iiga aabaa i dhibi lahaa mase garab buu ii noqon lahaa? Hadda ii jawaaba. Marka ninka aabbe ii aabaa barbari u sheega, markuu magaalada idinku imaado waxaa dhahdeen, "Xishoow, wiilkaanaa meeshan taagan oo gogol horaan la qaadee, isku xishoow," dhaha. Run isu sheega. Maxaa yeelay nin waxaa jira inta u tagto aad dhihi karta wax ii daah, idaah, nin aad dhihi kartaa jirta. Ani abtigey hadduu ul igu dhufanayo, ush waan u dhigani ma ogi, ani gacan maqaanay, waan iska aamusi, waana iska socon, ma garad? Laakiin ana hadal xunna ma dhahay. Laakiin u sheega magaalada markuu idinku imaado, wiilka abti baa u tahaa, walaashaada dhashe, waa aabbala'aan, laba jeer baa la reebay, wuu kaa soo horreeyey, waa la qaaday, jid ma aha. Soomaalina waxaa dhaqankaa laguma arkina, jooji dhaha. Maanta inta waxaan ooga diri qabar aad u weyn hadduu imaqli. Idinkana shaahid waa ka tihin, soo shaahid kama tiino? Soo reernaanag shaahid kama tiino? Abtiow, waad iga daba imaate, gogol baa iga daba keente, munaasab ma aha wiil aabba a u taho inay wixii uu damca inaad ka daba keento. Abtiyow, isku xishow, gaariga hor ka soo gal, gambarka adigaa iska leh, steerinka ku fariiso. Run miya mise waa been? Taa waxaa waye baaq aan u farayo ninka abtigaygii. Adduunkan fidmadii baa iska badan, adduunka fidmadii baa iska badan. Hataa marmar markuu isqabto, wuu isqabtaa mar, wuu fiican ninka, sida nin xun ma aha. Wuxuu dhihi, aniga abti, wiilka abtiga waddada islama marayo, waa runtiis. Laakiin fidmaalayaal baa ku yaa ka agdhadhow. Ma maqlaysin? Adduunkii waxaa waye dad fidmayni baa tirada ka batay. Wax aan aqli ahayn, qof bini aadam aan ka suurtageli karin baa marmar qaar lagugu riixi inaad suubiso. Marka idinkana waxaa idiin saaran dadka noogu dhow baatiin, soo ma? Tolkeenni baatiin, soo ma? Budigeenni baatiin, soo ma? Inta hadduu nigu soo maro, ayar lahada, waxaa dhahdeen, wiilka abtiga u tawriya, adaa aabba u hee, ka xishow. Ayar gaariga hor ka gale, gacanta qabo wiilka, adaa dhashay, saa ku dhaha. Marka hadalka intaasaan kaga bixi. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan waxaa way ooda waa un isla meeshii un kulligayno aqligayno waxaan way gember inaan raadsanno, nin wax noo geli inaan helno oo shaqa noo qaban, soo maha? Diyaar baan u haytaa aniga Maxamed Suufi. Wixii baahi ee nila daristo waad ii keenaysaan haddaan baarlamaanka aad ii doorataan. Wax baana laga qaban insha Allahu tacaala. Juhdi aniga idinka ka kooban ba wax lagu qabani.